Booliiska gobolka Mudug ayaa magaalada Gaalkacyo ka sameeyay howlgallo ku saabsan la dagaalanka burcadbadeeda, iyadoo gacanta ay kusoo dhigeen taliyihii hogaaminayay ciidankii burcadbadeeda ee 5ta milyan oo madax furashada ah ka qaatay markabkii Cabdallah ee laga lahaa dalka Bangaladesh. Howlgalkan oo ay ciidanku ka fuliyeen xaafadda Siinaay ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu soo qabtay Abshir Cabdi Kheyre Joofe oo 38 jir ah, ina Maryan Xasan ahna taliyihii markabkii MV Cabdallah qaatayna in ka badan 400,000 oo doolar. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf, oo ka warbixiyey howlgalka guuleysta ayaa fariin adag u diray cid kasta oo ku lug leh falalka burcadnimo in gacanta ay kusoo dhigayaan. Sidoo kale taliyaha ayaa hoosta ka xariiqay inay sharciga horkeeni doonaan cid kasta oo ku lug yeelata falalka burcadnimada ah. Maamulka Puntland ayaa dagaal adag kula jira kooxda burcadbadeeda ah, kuwa oo dhibaatooyin lixaad leh ku haya dadka iyo deegaankaba. Soo qabashada taliyihii hogaaminayay ciidanka burcadbadeeda ee 5ta milyan ee madax furashada ah ka qaatay markabka MV Cabdallah ee laga lahaa dalka Bangaladesh ayaa kusoo aadaya xili laba xubnood oo ka tirsan burcadbadeedaasi horey ay gacanta ugu dhigeen ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey maamulka Puntland uu waday howlgallo uu kula dagaalamayo burcadbadeeda qafaalanaysa maraakiibta kala duwan ee ganacsi ee isticmaala biyaha badda Soomaaliya, iyadoona sidoo kale burcadbadeedu ay dhibaatooyin xoogan ku hayaan maraakiibta. Sidoo kalena Puntland ay sheegtay in ay ka hortegi doonaan dhibaatooyinka kala duwan ee burcadbadeeda ay ku hayso maraakiibta.